Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Saddex sababood ayaa keentay inuu burburo shirkii ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan, oo isku soo horfadhiisteen madax ka socota waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale madax kale oo ka socota waddankaasi Iiraan. Shirki waa lagu soo kala tegay, waxaana suuragala in ay abuurmi karaan saddex scenario. Saddexdaasi scenario midkood ayuu aadi doonaa gobolka Bariga Dhexe. Mid walbana falanqayntiisa goonida ah ayaan ka samayn doonaa. Madaxweyne Trump waxa uu qaatay go'aan kaleento oo qaris ka tuura. Waxa uu leeyahay, go'doomin ayaan ku samayn doonaa waddankaasi Iiraan. Maraykanka ciidamadiisa ma go'doomin karaan marinka Hormus? Hadday go'doomiyaan, maxaa faa'iido ahoo ka dhalanaya? Maxaase khasaaro ahoo ka dhalanaya? Suuragal ma noqon doontaa in dagaalka ay cid kaleenta kusoo biiri karto oo hadda Maraykanka uusan ogsoonayn? Mase jiri doonaan cid awood u yeelan doonta inay halkaasi marto oo Maraykanka xataa aanan ka amar qaadan doonin? Shirka ma la badbaadin kari? Waa shirki ka dhacay magaalada Islamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan. Ma la badbaadin kara shirka, mise waxa uu soo istaagay meel aan la badbaadin karin oo ahayd meeshii ugu dambeysay? Haddii shirkaasi la badbaadin karay, waxyaabaha la samayn karay maxay ahayd? Falanqayntayda ayaan ku samayn ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, garoomada reer Yurub waxaa la leeyahay dhibaatooyin aad u waaweyn ayay la kulmayaan. Haddii aanan dagaalka xal loo helin, garoomadaasi ma sii furnaan karaan. Gaar ahaan garoomada aan ka hadlayno waa kuwa diyaaradaha ee wadamada reer Yurub, Heathrow oo ku yaala London iyo sidoo kale garoonka magaalada Munich, kan magaalada Paris iyo sidoo kale garoomo kaleento oo Yurub ku yaala. Dhammaantood waxay qarka u saaran yihiin ayaa la leeyahay in la xiro. Sababta ugu weyn ee loo xirayo waa idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeyn, kanaalka Hormus iyo kanaalka Suways, xiriirka ka dhexeeya ma mid isu ekaansho ahaa, mase waa mid taariikheed, mase waa mid juqraafiyadeed? Halkay kasoo bilaabatay qadiyadda Suways? Ugu dambeyn, sidey ku noqotay waddan ama meel ay Masaarida maamulayso? Sidoo kale, inta kanaalka Hormus xaguu kasoo bilowday? Suuragal lama tahay in ay Iiraan maamusho? Maxayna Maraykanku ugu diidan yihiin in ay Iiraan maamusho? Qodobadaasi ayaan idinkugu hayaa falanqaynteyda caawa iyo qodobadii kalente ee inta aan ku jirna barnaamijkeena nagu soo kordha. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Waxaa la leeyahay, Islamabad maxaa ka dhacay? 21 saacadood oo xiriira, saddex kulan oo xiriira oo ay yeesheen labada wafdi, dabcan wafdiga ka socda dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo wafdiga ka socda dhinacaasi iyo waddankaasi Iiraan, ugu dambeyn waa lagu soo kala tegay Islamabad, iyada oo madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi Maraykanka uu saxaafadda la hadlay, kabacdina uu ka jarmaaday magaalada Islamabad saaki waa berigii hore. 9-kii subaxnimo markay marayseen, wafdiga waddankaasi Iiraan ayaa iyagana magaalada ka dhaqaaqay. Sida ay kusoo waramayso jariidada la yiraahdo New York Times, waxay leedahay saddex arrin ayaa ugu muhiimsanayd waxyaabaha la isku mari waayey oo meel cidlaa laisla soo istaagay. Arrinta koowaad waa arrinta kanaalka Hormus. Iiraaniyiintu waxay soo istaageen, kanaalka Hormus horta waxa uu noqon doonaa kanaal Iiraani ah, annaga ayaana gacanta ku hayni doona, islamarkaana markab walba oo halkaasi mari doona lacag ayaan ka qaadan doonaa. Markii lagu yidhi waxaa rabtaan qaatay, akhyaaray, kanaalka umfura oo adduunyada cunaqabataynta aad ku haysaan ka joojiya, haddaa lacag qaadanaysaan iyo haddaa xariifnimo kusii daynaysaan iyo haddaa saaxiibtinimo kusii daynaysaan iyo haddaa wax ku bedelanaysaanba, waxaa rabtaan ka qaata, no problem, wax qaadashada wax la yaqaano waaye. Laakiin maadaama xabadda la istaajiyey, laguna heshiiyey waxyaabihii lagu heshiiyey ay ahayd inaad kanaalka furtaan, akhyaar, horta bal kanaalka fura. Iiraaniintu waxay soo istaageen, kanaalka waxaan furaynaa marka heshiiskama dambaysa la gaaro. Inta aanan heshiis la gaarin, wax kanaala oo haba yaraatee la furi doono ma jirto. Oo heshiiska waxba kuma aanan heshiinin, maxaa la yidhahdaa, arrinta uraniumka kuma aanan heshiinin, sidoo kale inta arrinta lacagaha idinka xiran kuma aanan heshiinin, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxay leeyihiin waxaas dhan waa wax isku xirxiran oo silsilada. Arrinta koobaad marka waxaa laleeyahay waa arrinta kanaalka. Waxyaabaha kaleente ee la isku qabtay waxaa kamid ah arrinta bacriminta. Maraykanka waxay soo istaageen 450-ka gram ee 50-ka kilogram ee Iiraaniyiinta ay haystaan ee macdanta bacrimisana ee heerkeeda uu gaarsiisan yahay 60% waa inaad soo dhiibtaan. Maraykanka halkaasay soo istaageen, waxay leeyihiin waa inaad soo dhiibtaan, war kale inta oo jira haba yaraatee ma jirto, isla markaana halkaana aad ku saxiixdaan in aad ka tanaasusheen. Iiraaniintu waxay ku yidhaahdeen, sidaa ka warqabtaan, heshiiskii lagu mamnuucayay faafitaanka hubka nuclearka waxaa ku jiray in wadamada ay yeelan karaan ujeedo dhinaca nabadgelyada ah. Sidaa daraaddeed annaga halkaas ayaan ku taagannahay, waana heshiis ay qayb ka tahay Qaramada Midoobay, sababta Qaramada Midoobay heshiisadeeda qayb ka mid ah waxaa dhigaysa haddii aad rabto inaad u isticmaasho awoodda nuclearka si nabadeed, heer la isla ogol yahay, waad isticmaali kartaa, waana lagu ogolaanaya. Sidaa daraaddeed waxay Qaramada Midoobay noo ogoshahay annaga Maraykanka ugama tanaasulayno. Aan wada fadhiisano, aan islaaf ku afgaranno ilaa heerkee ayaan gaarsiinaynaa. Heerka 60-ka haddaad shaki ka qabtaan, hoosaan usoo dhigi karnaa, 30% aan gaarsiin karnaa, 40% aan gaarsiin karnaa, boqolkiiba xataa 20 ayaan gaarsiin karnaa. Laakiin ka tanaasule total ah oo dhinaca Maraykanka ay rabaan haba yaraatee ma ogolaanayno. Madaxweynaha Maraykanka maanta hadda waxa uu leeyahay 99 xataa inay iga ogolaadaan ma rabo, 100% ayay wada ogolaanayaan. Waxyaabahay soo jeediyaan Maraykanka waxaa kamid ah macdanta uraniumka ee 400 kilograma ama 450-ka kilograma haysataan, lacagaysta, lacagay idinka galay 30-ka sano ee lasoo dhaafay noo sheega. Maraykan haddaan nahay annaga ayaa idinka iibsanayna, kabacdi macdantaas waa soo raranaynaa, qalabkii kalente ee shaybaarada ahaa iyo waxyaabihii kalento oo aad ku shaqaynayseen waa kala furfuraysaan, sida Libiya ay u kala furfurtay sanadihii 2000 oo kalenta ayaa u kala furfuraysaan. Kabacdi waxaa markay waxaan ka hadli doonaa in cunaqabataynta laydinka qaado iyo in lacagihiina laydiin fasaxo si tartiib tartiiba. Marka arrinta koobaad waxaan dhahnay waxay ahayd kanaalka Hormus, waa lagu heshiini waayey. Arrinta labaad waxay ahayd macdanta uraniumka. Iiraaniyiintu waxay soo istaageen in xeerarka caalamiga ay u ogolaanayaan haddii ay yihiin reer Iiraan in ay samaysan karaan wax la yiraahdo macdan uranium ah, in ay, maxaa la yiraahdaa, bacrimisan karaan si nabadeed, inay u bacrimisan karaan, cid u diidaysa haba yaraatee inay si nabadeed u bacrimisanaan aysan jirin. Heshiiskii ay la galeen hay-adda atomikada caalamiga iyo heshiiskii faafitaanka hubka nuclearka labadaba wuxuu ogolaanayay in si nabadgelya loo isticmaali karo. Sidaa daraaddeed cid aan ka yeelayna ma jirta ayay yiraahdeen. Arrinta saddexaad ee laisku khilaafay waxaa weeyaan arrinta ku saabsan hantida waddankaasi ee Iiraan ay leedahay ee adduunyada inteeda kalento ku, maxaa la yirahdaa, ku xayiran. Qolo qaar waxay leeyihiin ilaa 120 bilyan oo dollar waaye, qolo waxay leeyihiin trillions ay gaaraysaa lacagta. Laakiin kanaalka RT oo hadda hor yaalla waxa uu leeyahay lacagta waxay gaaraysaa, kanaalka RT dabcan waxaa laga leeyahay waddankaasi Ruushka, waa ka warqabtaan, lacagta waxay gaaraysaa ayuu leeyahay 27 bilyan oo dollar ayay gaaraysaa. Waxayna u badan tahay inta badan lacag ka soo laabatay naftada laga iibiyey waddankaasi Iiraan. Shalay xilliyada kamid waxaa soo baxday in la ogolaanayo in lacagtaasi qayb kamida la fasaxo, gaar ahaan lacagta taalla waddankaasi Qatar, oo si tartiib tartiiba in loo fasaxo. Laakiin marka dambe inta Maraykanku waa soo jeesteen oo waxay yidhahdeen kanaalka Hormus aan la furin, waxaan fasaxaynana ma jirto, waxaan heshiis saxiixaynana ma jirto. Nimankan reer Iiraanna waxay soo istaageen ayada oo aan, maxaa la yidhahdaa, lacagtaasi naloo fasixin, islamarkaana ee xabadda aysan kaba damaysi u istaagin oo weliba Lubnaan dhinaceeda ay ka istaagin, waxaan ogolaanayna ma jirto. Marka 900-ka ee rodol ee uraniumka bacrimisan marka waxaa laleeyahay waxay kamid tahay waxyaabaha heshiiska in lagu kala taga keenay. Akhyaari, marka hadda waxaa laleeyahay xaggee loo dhaqaaqayaa? Falanqayaasha intooda badan waxay aaminsan yihiin saddex meel in loo dhaqaaqi doono. Arrinta koobaad oo ah in dagaal la isla aadi doono sidii ay marka hore intaba ahayd, oo inta aan, maxaa la yidhahdaa, heshiiskan aan la gaarin ka hor maalinimadii Arbacada ahayd xabadii jirtay in dib loogu laaban doono. Israa'iiliyiinta hadda taliyahooda waaba hadlay, oo taliyaha ciidamada Israa'iil waxa uu leeyahay hala isdiyaariyo, dagaalka ayaan dib ugu laabanaynaa. Qaar ka mid a khubarada ayagana waxay leeyihiin waa suuragal in dagaalka dib loogu laabto, laakiin waxaa jira guux ka dhex jira Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, oo wargeysyada waddankaasi Maraykanka qaarkood ay qorayaan oo ay leeyihiin waxaa jira guux ka dhex jira waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan xafiiska ninka la yiraahdo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka. Waxa uu la wadaagayaa Madaxweyne Trump in aan dagaalka dib loogu laabanin oo si kale inta arrinta lagu xaliyo. Marka arrinta koobaad waxaa suuragal ah laleeyahay in dagaalka dib loogu laabto. Arrinta labaad waxaa weeyaan in xabad joojinta ay iska furnaato, dagaal tuurtuura uu jiro, islamarkaana, maxaa la yidhahdaa, saan lagu kala joogo.
Iiraan wixii ay qabsatay ee raalli ka noqoto, sidoo kale Maraykanka hawshii uu qabsaday asagana uu raalli ka noqdo, wax walba meeshaasi ay joogaan, halkaasi in la kala joogo. Ayadana waa aragti kale. Aragti saddexaad waxay leedahay waxaa suuragala in Maraykanka uusan dagaalka gelin, laakiin Israa'iil la yidhaahdo: "Adiga dagaalkaaga gal, hawshaada qabso, annagana haddaan nahay Maraykan backup ayaan ku noqonaynaa oo maxaa la yidhahdaa waa ku difaacaynaa." Arrintaas ayadana waa suuragal ayaa la leeyahay, oo Israa'iil ee iyada dagaalka gasho, kabacdina Maraykanka uu u noqdo backup. Marka saddexdaas arrimood mid inay ku dhammaato waa suuragal. Madaxweyne Trump waxa uu qaatay go'aan uu leeyahay: Iiraaniyiinta naftigooda ayaan anigana cunaqabateyn saaraya, oo kanaalka Hormuz waa xiran soo ma aha, anigana koran kasii xiraya, cid soo maraysa haba yaraatee lama arko. Taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay Iiraan wax u gelaya male, wax kasoo gudbayana male. Falanqayaashu waxay isweydiinayaan su-aalaha, islamarkaana kanaalka Aljaziira uu qoray warbixin uu leeyahay: Trump cunaqabateyn ma saari karaa, islamarkaana xayiraad ma kusoo rogi karaa kanaalka Hormuz? Waxaa la leeyahay horta kanaalka Hormuz iyo Iiraan aan kala saarno. Iiraan waxay haysataa masaaxad weyn oo dhinaca badda ah. Kanaalka Hormuz oo keliya kuma gowracna, meelo kale inta oo wax kaga imaan karaan ayaa jiro, ama wadamo kale inta wax kaga imaan karaan ayaa jiro. Oo xataa dhinaca badda haddii laga xiro, dhinaca dhulka ayay ka heli kartaa, Azerbaijan ay ka heli kartaa, Armenia ay ka heli kartaa, maxaa la yirahdaa, waddanka la yiraahdo Tajikistan ayay ka heli kartaa, Pakistan ay ka heli kartaa ganacsi, sidoo kale intana Turkiga ayay ganacsi ka heli kartaa. Dhinaca dhulka waa ka dhisantahay, wax dhibaataa kama qabta ayaa la leeyahay, oo cunaqabateyn lagama saari karo. Dhinaca badda naftigeeda cunaqabateyn lagama saari karo saddex sababood dartood. Waa marka koobaadi, horta nimankan Iiraaniyiinta la yiraahdo cidda ay la ganacsadaan, isla markaana shidaalkooda ay la ganacsadaan, waa wadamo waaweyn: Ruushka, Chinaha, Indiya iyo wadamadaas ay la ganacsadaan, Japan, Kuuriyada Koonfureed, wadamadaasi waaweyn oo qaarkood ay saaxiib la yihiin Maraykanka. Sidaa daraaddeed, tusaale ahaan Japan markabkiisa oo kale haddii ay u ogolaadaan Iiraaniyiinta inuu soo gudbo, Maraykanka miyaa u diidaya? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Maraykanka oo saaxiib la ah Japan, suuragal ma tahay inuu u diido in ay ayaga marinka ay maraan? Waa arrin aan la yaab leh hadduu yidhahdo waa u diidaya, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay saaxiibkiisii Jabaniiska u diidaya. Haddii Kuuriyada Koonfureed loo ogolaado oo la yidhahdo markabkaaga soo gudub, oo markaasi ay diidaan, oo Maraykankii oo ayaga naftigooda kanaalka Hormuz markuu saan yahay ayagana koray kasii hareereeyeen, isbaaro daba taalla oo kaleenta waay. Marka haddii ay dib kasii hareereeyeen, haddii Kuuriyada Koonfureed oo kaleenta ay tiraa meesha waa maraya oo ay yiraa diidaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay saaxiibtinimadii aa meesha ka baxayso, sababtaa waddan saaxiib la waay. Waxaa intaasi dheer, 80% shidaalka waddankaasi Iiraan waxaa qaata waddankaasi Chinaha, oo xataa iyada cunaqabateyn caalami ay saarantahay ayuu qaadanayay. Markab Jiinaysa hadduu soo dhaqaaqo oo marinka Hormuz waa soo mari kartaa la yiraahdo, oo biyaha caalamiga ayaga oo maraya, oo inta aysan kanaalka Hormuz gaarin ka hor, markab Chinese Maraykanka ma hor istaagi karaa? Waa su-aalahay falanqeeyaasha caalamiga isweydiinayaan. Dhanka kalento, badeecada waxay kasoo iibsataa sida galeyda iyo haruurka iyo masagada iyo waxyaabahaas oo kale iyo cunnada ay u baahan tahay, waxay kasoo iibsataa waddankaasi Ruushka. Markab Raashiyaana intuu soo baxo, markuu badda soo aado, Maraykan isbaara ma u dhigan karaa? Su-aal aad la isu weydiinayo. Waxaa ogtihiin hadda waddanka la yiraahdo Cuba cunaqabatayn ayuu saaray Maraykanka. Waxa uu yidhi shidaal geli karana male, shidaal kasoo bixi karana male, cuno geli kartana ma jirto, cuno kasoo bixi kartana ma jirto. Markab ay leedahay waddankaasi Ruushka oo calanka Ruushka uu ka taagan yahay ayaa soo dhaqaaqay. Calankii oo saas u babanayo maraakiibta Maraykankaa soo dhexmaray. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay Raashiyaan, waxaan ahay markab ganacsiyaan ku jiraa, haddii baddaa iga celisaan, adinkana baddaan idinka celin doonaa." Maraykanku marka waa xariif, waa reer magaal. Wuxuu yidhi maadaama calan Raashiyaan u wata, ha laga kala leexdo. Markabkii waa gudbay, hadda Kuuba ayuu u gudbay. Iiraaniyiintu waxyaabaha ay ku kalsoon yihiin 100% waxaa ka mid ah in marinkaasi cidda soo maagta oo Russia hadday ka mid tahay tusaale ahaan, ama China ay ka mid tahay, ama Hindiya ay ka mid tahay, inuusan Maraykanka diidi karin. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay madaxweyne Trump asaga unbaa isceebaynaya oo marada iska ridaya mooyaane, waddanka la yidhaahdo Iiraan wax cunaqabateyn uu saari kara ma jirto. Tusaalahaan Iiraan 1979-ka hadda cunaqabateynaa saaran, weligeed maalin ma aysan nasanin, haddana weligeed miciishada ma aysan qaaliyoobin, nolosha caadi ay isaga socotay, shidaal raqiis ay haysataa oo waddankeeda kasoo saarato. Waddankeeda waxa uu leeyahay beera ayuu leeyahay, webiyo waaweyn oo afar ayay leeyihiin, nolosha si caadi ayay u socotaa. Marka cunaqabateynaa la saaraya kanaalka Hormuz waxay keenaysaa oo keliya ayaa laleeyahay in shidaalkan uu sii qaaliyo. Sababtaa shidaalka adduunyada maxaa hadda qaali ka dhigay? Waxaa qaali ka dhigay Iiraan ayaa cunaqabateyn saartay ama xiratay kanaalka Hormuz. Maraykanka hadduu sii xira ayadana, Micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Waa un la isku sii wareeraya. Sidaa daraaddeed wareerka ayuu sii siyaadinayaa madaxweyne Trump ee waxaa laleeyahay haba yaraatee wax xal oo uu keenayo ma jirto. Xataa saaxiibadiisa reer Yurub ayaa meesha mara. Faransiiska oo kale waa loo ogolaaday inay meesha maraan. Maanta kanaal waxaa maray markab la yiraahdo, kanaalka waxaa maray markab waddankaasi ee Greega laga leeyahay oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan oo saaxiibka koobaad ee Maraykanka. Marka adi ma maraysid? Hadduu Maraykanka soo istaago, ma qaadan karaa culays noocaas oo kale intaa? Iyadoo weliba laleeyahay hadda garoomada reer Yurub dhibaato weyn ayay la kulmayaan. Sababta ay ula kulmayaanna waxaa weeyaan shidaalkii ka imaan jiray gobolka Bariga Dhexe ee diyaaradaha loo isticmaali jiray waa istaagay 41 maalmood, 42 maalmood oo maanta waa taagan yahay. Kanaalka Hormusna waa la xiray. Waxaa uga sii dara hadda madaxweyne Trump ayaa wuxuuba la soo taagan yahay, anigana dhinacayga ayaan ka xiray. Macnaha waa ciyaal banad caadi ah. Kubad ma arki jirta ciyaalka intay imaadaan garoonka, mid intuu banado asagana midka kale intuu kasii banado oo yiraahdo wax ciyaara ma jirto? Trump taasoo kaleenta ayuu ciyaaraya ayaa la leeyahay, oo garoonkii ay banaday nimanka la dhihi jiray Iiraaniyiinta oo ay yirahdeen Hormus wax mari kara male, iyo asagana wuxuu yidhi Hormus xataa horteeda hore wax sii mari kara lama arko, oo kanaal markab u socda Iiraan ma gudbi karo, kan kaleentana ma gudbi karo. Haddaan si kale u dhahna, Iiraaniyiinta Maraykanka waxayba ku heshiiyeen inay adduunyada ayaga cunaqabateyn saaraan. Intaas waxaa dheer, ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay markab walba oo lacag ay ka qaadata Iiraan haddii soo gudbo, aniga haddana dib u celinayo. Hadday Russia leedahay, maxaa ka qaadi kartaa saaxiibo? Hadday China leedahay, maxaa leedahay? Haddii maxaa la yirahdaa uu leeyahay nimanka la yiraahdo Indiya ay leedahay, maxaa ka qaadi kartaa? Haddiiba lagu heshiiyo, Ingiriiska haddii uu leeyahay tusaale ahaan, maxaa ku samaynaysaa? Haddii lagu heshiiyo in la aamuso oo intee lacagta si hoose loo qaato sidii waagi hore intaba la sameyni jiray, haddana markaa soo gudba. Aslan waxaa la leeyahay kaartada uu madaxweyne Trump adeegsanayo waa mid foolxun, waana midaan suuragal ahayn, waa waxaan suuragal ahayn. Marka haddii uu wax kale inta adeegsanayo ama kaaro kale inta uu ciyaarayo ama dagaalka uu dib ugu laabanayo, wax suuragala. Waxaa jira nin ka tirsan aqalka Congresska waddankaasi Maraykanka, Lindsey Graham ayaa la yidhahdaa. Bartiisa Twitterka ayuu wuxuu kusoo qoray xalay markii wadahadallada meel qiqa ay galeen oo ay qarka u saarnaayeen inay fashilmaan. Waxa uu yidhi wadahadallada hadday fashilmaan, qofka ugu horreeyo dhiman doona oo adduunyada laga qarin doono waa murshidka waddankaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei. Wuxuu soo qoray weliba maqaal macnaha ee oraah u dhignayd: laga bilaabo saacaddan Mujtaba Khamenei waxaad u qaadataan inuu yahay qof meyda haddii wadahadallada ay fashilmaan. Taasi waxaa loo arkay sida hadda uu taliyaha ciidamada waddankaas, taliyaha ciidamada Israa'iil uu sheegayo oo kaleento, waxaa loo qaatay in oo dagaalka uu dib u bilaabayo. Laakiin Trump ma rabo inuu yaraa dagaalka dib u bilaabanayo, sababtaa dagaalka uu dib u bilaabanayo micnaheedu waxay ka dhigan tahay shidaalka qaaliyoobaya. Laakiin wuxuu rabaa inuu si kaleento u dhigo oo u yiraahdo maraakiibteenna waa diyaar, annagana waxaan saari doonaa cunaqabateena kanaalka Hormuz saari doonaa. Waxa dhan ee la isu hor fadhiistay waxay ahayd in kanaalkaasi la furo, haddana waxay muuqataa inuusan furmi doonin. Ugu dambeyn, kanaalka Hormuz iyo Suez maxaa u dhexeeya? Dabcan Ingiriiska iyo Faransiiska sidaa ka warqabtaan, intuusan Maraykanka soo bixin ka hor adduunyada ayaga ayaa ku saadcalayn jiray. Atoorayaasha adduunyada ayaga ayaa ahaa, dalal isticmaari ah oo adduunyada inteeda badan gumaysta ayay ahaan jireen. Xataa Ingiriiska waxaa loogu yeeri jiray boqortooyadan qoraxda ka dhicin. Meeshan la yiraahdo kanaalka Suways waagi hore inta dhul iska caadi ahaan jirtay, meel Aasiya iyo Afrika ee isaga gudbaanay ahaan jirtay, waa qarniyada hore inta markaan ka hadlayno. Mar dambe ayaa la jeexay, shirkado Faransiis iyo Ingiriiska ay leeyihiin aan jeexay, halkaasna waxay bilaabeen inay lacaga ka qaataan. Sanadkii 1900 lacagaha weliba waxaa lagu qaadan jiray ganiga sterlinka oo waagaasi dollarkana ka xoog badnaa, adduunyada lacagta wax lagu kala iibsanadaan ahaa. 1956dii markii uu imaaday Jamaal Cabdinaasir, 52dii uu imaaday Jamaal Cabdinaasir xukunka wadankaasi, kabacdi waxa uu dib u daraasiyey kanaalkan la yiraahdo Suways iyo lacagaha kasoo gala. Waxa uu arkay lacagaha kasoo gala wadankaasi Masaarida inay aad u yar yahay, lacagaha intooda badanna ay iska qaybsadaan Ingiriiska oo xoog ku qaata lacag tiro badan, Faransiiskana asagana xoogaa ayaa loo tuuraa. Kabacdina dowladda Ingiriiska ee dowladda wadankaasi Masar ayaan ka wadaa iyo boqorkeeda waagaasi Boqor Faaruuq la dhihi jiray oo Jamaal Cabdinaasir iyo Dubaad al Axraar nimanka la yiraahdo ee afgambiyeen, wax yar ayaa kasoo geli jiray. Kabacdi hal maalin wuxuu soo saaray wareegta uu leeyahay kanaalkan waa la qarameeyey, saacadan laga bilaabo wadanka Masar ayaa la wareegay. Ingiriiska arrintaasi ka xanaaqsan, Faransiiska iyo Israa'iil ayuu kala heshiiyey, weerar ayaana bilowday, ciidamada Masaarida meesha si xooga ayaa looga saaray. Kabacdina kanaalka waxaa lagu soo celiyey gacantii shirkadda Britishka ahayd oo marka hore inta maamuli jirta ayaa lagu soo celiyey. Taasi waxay keentay in nimanka la yiraahdo Masaaridana ay yirahdaan ayagana wax halkaasi soo maraya ma jirto. Madaxweyne Maraykanka ee xilligaasi Eisenhower ninka la yiraahdo ayaa soo kala dhexgalay, waxauna ku amray Ingiriiska in ay joojiyaan qabsashada ay qabsadeen Ee kanaalka Suways, ra-iisul wasaare Ingiriiska xilligaas Antony ninka la yiraahdo, waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, waa joojinaysaa, waana ka baxaysaa kanaalka. Sidoo kaleentana kanaalka hadda wixii ka dambeeya waxaa gacanta ku haynaya Masaarida, lacagahana waxay noqon doonaan lacago dollara oo ma noqon doonaan lacago oo, maxaa la yirahdaa, ee ganiga sterlinka." Ganiga sterlinka maalintaas wixii ka dambeeyey janaasaha lagu tukaday, waa geeriyooday. Wuxuu noqday lacag aanan adduunyada laga isticmaalin ama aanan xoog lahayn gudaha Yurub iyo adduunyada inteeda kale inta xoog ha kala ahaado, laakiin lacag aan lagu macaamilin oo exchange-ga adduunyada la isla ogol yahay sidii waagi hore inta uu u ahaan jira oo kale inta maa. Hadda exchange-ga adduunyada la isla ogol yahay dollar waay. Meel walbo adduunyada aad tagtay dollarka waxay uga iibsan kartaan and they accept it, dadka dhan way wada aqbalayaan. Sidaa daraaddeed maalintaasaa u dambeysay. Waxaa laleeyahay Masaarida waagaas madaxweynaha Maraykanka Eisenhower ayaa u heliyey. Hadda Hormus yaa u helin doona? Ma Chineska ayaa usoo bixi doona oo dhihi doona lama taaban kara Iiraaniyiinta, oo sida hadda wararka ay sheegayaanba gantaallo ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Chinaha inay kusoo qulqulayaan Iiraan, gaar ahaan gantaalada garbaha laga gano oo diyaaradaha Maraykanka hadda ay halis ku jiraan? Waana sababta Maraykanka hadda uu uga baaqsanayo in uu weerar dhinaca cirka ah uu sameeyo, sababta ah waa ogtihiin oo Jimcadii ugu dambeysay oo la isfara saaray oo fagaarayaasha lagu dagaalamay, afar diyaaradood ugu yaraan ilaa shan diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay ayaa laga tillaabsaday. Marka Eisenhowerkan waxaa u noqon doona Jinping, sidoo kaleento waxaa u noqon doona ninka la yidhahdo Putin oo garbaha u garaacan doono, dhihi doono Iiraan banaanka ha laga maro. Xataa Trump naftigiisa miyay wax ku heshiini doonaan, iyadoo laleeyahay Trump waxa uu ku khasban yahay inuu dagaalkan iska soo gebagabay intaana May la gaarin ama intuusan dagaalka gaarin 60 maalmood? Waxaa ogtihiin 60 maalmood hadduu kor u dhaafo waa inuu Congresska soo maraa. Hadduusan Congresska soo marin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa dagaal sharci darro amana la ogolaan doono. May ka horna waxa uu rabaa inta uusan aadin dhinacaas iyo waddankaasi Chinaha oo Jinping uu la kulmin inuu dagaalkan meel ku ogaado ayuu is rabaa. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, riyada ay leeyihiin Iiraaniyiintu oo ay u arkaan in ay wax yar oga dhiman tahay waxaa weeyaan inay arkaan kanaalka Hormus oo lamid noqday kanaalka Suways, oo sida Masaarida ay Suways lacag ooga qaataan, Iiraaniyiintuna ay Hormus balaayin dollar ka daliiqdaan. Haddii aragtidaad maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.